Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, mar kale iyo muuqaal kale waa soo dhawaada. Waxaa noo wada qiso aad u cajiib ah oo ku saabsan xawqalada caafimaadna lagu helay, laa xawla walaa quwata illaa billah loo adeegsaday, maasha Allah. Aan ka faa'iidaysano walaalahayga qaaliga, soo dhawaada oo si fiican ha loo sheergareeyo walaalaha, loo soo gudbiyo. Intaan qisada u gudagelin, gabadh baa comment igu soo qortay: "Waan akhriyaa maaragtay dikriga xawqalada iyo istikfaarta iyo saliga nebiga iyo weliba suuratulbaqara," ayay tiri. Walaalay, waxay tiri, markaan suuratulbaqara bilaabay korka ayaa waxay ka soo baxeen. Markaan laba mar maalinkii akhriyana waxaa dhacday in maaragtay gacmaha maqaarka uu iga fiiqfiiqmayo. Waa maxay, ayay tiri. Allahu aclam, nabaa Ilaahay baa garanaya. Haddii markaa qur'aan akhrido aada calaamado iyo wax isku aragto kale, maasha Allah, waa koley caafimaad ay bilow u tahay. Qur-aanka aada akhriday ha joojinin ilaa ma maaragtay caafimaadka iyo miraha saxda aada gurato, ha joojin ayaan ku leeyahay. Weligaana ka dhig wardi socda oon kaa istaagin, insha Allah, hadduu Alla idmo. Qisada noo gudagelayaa. Haddaad cod maqlisan ka raali noqda, saa idin sheegay agtanada wax laga dhisaya, marka cod baa ka yeeraya. Gabar ayaa waxaa ku dhacday xanuun, wuxuu uga dhacay caloosha, xanuunkaasoo aad maaragtay ay ula xanuunsanaysay runtii, aadna maaragtay dhaqaatiirtu markay aada u baareenna layidhi xanuun aan macnihiisa la fahmaynin ayaa caloosha kaa haya, dawadiisa saxdaana aan la garanayn, laakiin xanuun baabiyo iyo kaalmaati iyo waxyaaba noocaas ayaa la siinayay. Marka gabadhan aad bay caloosha uga xanuunsanaysay, saas awgeeda dhakhtarka ayay isaga daba laalaaban jirtay, mar walba ku noqon jirtay, mar walba kusii socon jirtay, aad bay uga xanuunsanaysay. Iyadoo muddo xanuunsan oo xanuun fara badan ay ku hayso ayaa waxaa dhacday inay habeen aad u xanuunsatay, ay xanuun la joogi weysay. Ma ogtahay markuu xanuunku ku haayo waa maraad jiifi karto iyo maraad xanuunka bukaan socod latoo iska socon karto oo xidna ku hayaan laakiin aad caafimaad qabin, iyo mar xanuun inta lagugu rogo yacni yaa kaa fuji ay kaa taagan tahay. Habeen ayay maaragtay bilowday inay Ilaahay ku oydo oy dukato salaad, oy markay salaada dukatay istikfaarta ay akhrido, ay xawqalada badiso, ay aada weliba xawqalada u akhrisay, laa xawla walaa quwata illaa billah ayay ku dadaashay. Dabadeedna waxaa dhacday markay badisay xawqalada inuu xanuunkii ka fuqay ee hurdo la dhacday. Alla, maxaan bili aadan daciifa nahay, haddii xanuun nab lagugu siiyo ee Ilaahay kaa fujiyo, hal mar baad dilif leeda, adiga dhan hurdo la dhacaysaa. Subax haddii soo kacday iyadoo xanuunka roon oo normal oo joogta soo kacday, dabadeedna way bilowday ilaa wixii xanuunka uga fuqa. Markii ka fuqay akhrinas waxay ahayd xawqalada. Way ku dadaashay, way akhriday, way akhriday, way akhriday, muddo intii cabaar ah ayay waday maaragtay. Habeenkaas waxay tiri hurdada aan la dhacayo 2000 ayaan ku akhriyay saliga aan laba ragca ku dukaday. Dabadeedna waxaa dhacday in la gaaro dhakhtarka maalinkan u laabanayo. Markan dhakhtarkii u laabtay ayay dhaqaatiirtu caafimaad iga dareemeen. Waa lay baaray, iskaani waxbaa lay saaray, waxaa la ii sheegay calooshaydu inay tahay nadiif, wax yar oon waxba inay ku dambeeyaan. Dhakhtarkii aad iyo aad ayuu u yaabay, wuxuuna yidhi, "Maxaad isticmaashay? Maxaad suubisay?" Waxaan u sheegay inaan wax aan suubi aysan jirin, in habeen habeenada kamid a xanuun xaddhaafa uu qabtay, dabadeedna aan Allah subxaana watacaala baryey, xawqaladan aan akhristay, Ilaahayna igu caafiyey. Intii xilligaas ka dambeydana aan laa xawla walaa quwata illaa billaahna aan waday, aanna ku roonaaday. Dhakhtarku dhakhtar muslim ayuu ahaa. Dabadeedna waxaa lagu yidhi, "Haddaba calooshaada wax ka qaldan ma jiraan, wax yar oo beenaan ku aragna, waxba aan ahayn." Gabadhii sidii bay gurigeeda ugu laabatay, ay usii laba jibaartay inay badiso, ay akhrido, ay ku dadaashay. Ilaahayna xanuunkii dhammaay wuu ka cirib tiray, maasha Allah. Marka annagan kaasima lahayn, laasimaynin, laakiin haddii aad ku dadaasho xawqalada waa caafimaad socda, maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga, wax walba oo maanta aad dareemayso iyo dhib kastoo maanta ku haysta, wallaahi haddii aad qabsato waad ka faa'iideysaa, waadna ku liibaanaysaa xawqalada.
Wax kasta oo maanta kaa qaldan way kuu saxmayaan. Ilaahay marka intaan isku xirno oo Alle u dhowaano oo kuturikutaanta iyo qiila waqaalada iska dayno oo sheegashada faraha badan iska dayno, aan maaragtay weysasano, laba ragca dukano, gacmaha Alle u taagano, aan akhrisano oo lambar aad u dheer iyo dikri badan aan ka akhrino, waa ku liibaaneynaa insha Allah haddii aan akhrino oo aan laasimano. Maamo kale xataa waa jirtay oo ilmo yar aad uga xanuunsaday oo ilmahaas isbitaal laga dhigay oo markaas runtii aad ula xanuunsanaysay, kurbo ku hayday. Waa dareemi kartaa hooyo markaa tahay aad ilmo yar haysato oo cunug kaa jirido oo isbitaal kaa galo, guriga u noqo, ilmi dhakhtarkii ku noqo, cunugii waxaa dhexda ku dhumaysa adiga dhan. Iyadoo aad u murugsan loona sheegaya cunugeeda inuu aad u daciifsan yahay, dadaashay, akhriday maaragtay laa xawla walaa quwwata illaa billah. Xilligay bilowday iyo xilliga jawaab sax la siiyey cunugaaga waa soo fiicnaana la yirina ay saacado uun u dhexeeyeen, maasha Allah. Marka aan ku dadaalno, aan akhrisano oo barbaraan kastoo na haysto insha Allah aan u laasimano hadduu Alla idmo, afkanagana Allah ha u waafajiyo, Ilaahay ha ku duwo. Nafsadanada ayaa naga xoog badan maahane, haddii xilli walba aan ku dadaalayno dikriga xawqala hadday tahay iyo hadday saliga nabiga tahay, hadday istikfaar tahay, intaba Ilaahay waa nagu caafinayaa. Wax walba oo maanta jirana waa ka raysanaynaa hadduu Ilaah noo qadaro. Waa ogtihiinoo xanuuno aada u waaweyn ayay dawo u yihiin maaragtay dikrigan iyo saliga nabiga iyo cajiib kalama dhacaan jiddan waaye. Dad badan oo xanuuno saa-ida qabay oo dawadooda runtii aan lahayn ee kaalmaati iyo xanuun baabiyo lagu daldalayay baa markay akhristeen lagu raystay. Dad wadnuhu xirnaa oo qaliimo inay galaan rabay ayaa laasimtay, ku raystay oo ku caafimaaday. Markaad dhegeysato qisaska waxaad dareemeysaa subxaan Allah inaan haysano daawo sax ah, laakiin qaflad aan uga jirno. Ilaahay qafladda hanaga soo saaro, daawada saxda kuwa ka faa'iidaystana Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Walaalahayga qaaliga, xanuun keliya maahan, haddii aad dareemeyso mushkilad iyo murug cid kaa haysato xataa oo aad akhristood badido, waxaan ku leeyahay waa Ilaah waa kuu xalinayaa. Qisooyin badanaan ogahay dad intaas oo sano isdagaashanaa, aan isla hadlin, salaanta islaamka aan iska qaadin, ee qolo walbaba meesheeda, laakiin murugta ku haysay. Ilaa saa ogtihiinba colaada walaalaha kala gasha waa colaad aad iyo aad u xanuun badan. Markay laasimeen oo qof walba oo meeshiis ku laasimay, Allah subxaana watacaala ugu bedelay farxad, deganaan, qof kastoo meeshiisi jooga. Dabadeedna isu soo xiriiriyeen, ay heshiiyeen iyadoon la garanaynin cid heshiisiiday yacni iyo cid isu keentay toona. Allah subxaana watacaala fadligiisa ka gadaal waa xowqalada markay badsadeen intaasoo sanana waxay ahaayeen dadaan wada hadlin, dadaan wax kontaktii ka dhexin ayay ahaayeen. Marka dad badanoo waxaa jira xoolo adduun ku dagaalay, ku kala tegay, walaalo wada dhashay ah, subxaan Allah. Weliba marka walaalaha wada dhashay markuu ku dhex jiro waalidku, waalidku waa cajiib, waana geed weyn oo la harsado waalidku. Ilaahay waalidkeena nolol xayaatan dayiban ha noogu nooleeyo inta nool, inta dhimatana Allah ha u naxariisto. Markay waalidku nool yihiin, si walbay ilmuhu isku nacaan ama ay isku dagaalaan, kalama go'aano. Waalidka ayaa la iskugu imaanayaa, waalidka ayaa la isku xiriirinayaa. Laakiin dad waxaa la arkay marka waalidkooda dhinto wax yar oo aan micno lahayn ama adduunyo ah antay dhex maraan kala go'aya oo weligood dib isugu soo noqonaynin. Runtii waxaan arkay dad badan oo noocaas u kala maqan, qaarkood qisooyinkooda aan arkay markay qof ka mid ah uu xawqalada akhristay ouna ku dadaalay, iyadoon cid u keento kuwii kale la arag ee iyagu soo raadsheen, iyagoo weliba raalli gelinaya, cid soo daaweysana aan la aqoonin. Ilaahay fadligiisa iyo xawqalada fadligeeda waaye. Marka aan akhrisano insha Allah, aan ku dadaalno, aan laasimano walaalahayga qaaliga. Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa caafimaad, farxad, sosh iyo barwaaqo dhammaanteena. Qof walba oo murug haysto waxaan leeyahay murugta Allah ka qaado. Qof kastoo maanta farxad dareemeyna, meeshan waa iska adduuno, farxad la'aan lagama waaye. Ilaahay subxaana watacaala farxadiisa kama nusqaamiyo. Hooyo walbo maanta murug dareemaysa ama ilmo ka xanuunsan yahay ama ka qaloocan yahay, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala u toosiyo.
Quratu dhacyun ilmehena Allaha nooga dhigo, meel walbay joogaan Allaha noo xifdiyo. Intaa ilmahaysana waxaan le Ilaahay subxaana watacaala duriyo saalaxa ku irsaaqo. Marka walaalahayga qaaliga, waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtaan galabnimo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaalka labaad. Like, share, comment.